Wasiirada iyo xildhibaanada ka socday Puntland ayaa booqashadan ku tegay jiidda hore ee ciidamada Puntland ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag, halkaasoo isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ee dhowaanahan dhaqdhaqaaqyada ciidan ka waday gobolka Sanaag. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee Puntland ee gobolka Sanaag, Cabdulaahi Cumar Canshuur, ayaa mas-uuliyiintan uga warbixiyey xaaladda deegaanka.
Wasiirada iyo xildhibaanada noogu yimi halkan jiidan hore ee aagga Yube waa u mahadcelinaynaa, waana salaamayaa. Maamulka Somaliland oo soo duulay, fadhiyadaad ka timaadeen ku noqda. Dhulkan dadkii lahaabaa jooga, iyaga annaga amniga ku filan. Annagu duulaan ma nihin, dalka iyagii baanu joognaa, kii aanu ku dhalanay baanu joognaa. Hargeysa kuma aanu duulin, Burcada kuma soo duulin, qaadan mayno Baran baa lagu soo duulayaa iyo meel kale oo gobolka ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland, Maxamuud Ismaaciil Ciyoon, ayaa sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhaca deegaankaasi ay qaadayaan Somaliland, islamarkaana ay duulaan kusoo qaadeen.
Wafdigii wasiirada iyo xildhibaanada ka koobnaa iyo maamulkii gobolka waxaan maanta soo booqanay jiidda hore ciidankii jooga difaaca kaga jiray. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa ciidamada soo majeestayaasha ah ee geesiyaasha ah ee wadankooda difaacooda maaragtay u jooga halkaa meesha aad aragtaan oo maaragtay difaac ay kaga jiraan. Maamulka Somalilandna waxaan mar kasta aan ugu baaqaynaa inay ciidamadooda la noqdaan oo xasiloonida iyo nabadgelyada ay ilaaliyaan. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa in Puntland uu dulqaadkii ka dhammaaday, mar kastana dhinaca Puntland nabadgelyada iyo xasiloonida laga ilaaliyo, laakiin hadda wixii ka dambeeya inaanaan u dulqaadan doonin, annaguna dhinacayaga aanu isdifaaci doono oo dhulkayga aanu difaaci doono. Haddii aanay ciidamadaas aanay degdeg uga noqon halka ay yimaadeen oo xadgudubka ay kusoo sameeyeenna, wixii ka yimaada mas-uuliyadda iyagaa qaadaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland, Cabdirashiid Cali Geelle, ahna guddoomiyaha guddigan, iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Dhoore ayaa ku eedeeyey taliyaha ciidanka Somaliland inuu hogaaminayo duulaanka lagu soo qaaday gobolka Sanaag ee Puntland.
Halkaanu joognaa waa xagga ugu horeysa, waa meel Yube ku dhow, ma aha meel la odhan karayo cid bay ku duuleen. Waa deegaankoodii, waa gobolkoodii, waa dadkoodii bay dhex joogaan. Nuuxtaan iyo maleeshiyadu hogaaminayaana waxay mar walba jecel yihiin inay Puntland soo gardaraystaan, laakiin maanta waxaa halkan ku diyaara u diyaargaroobay raggii jawaabaha siin jiray, raggii xilliyada adkaa marka ay timaado direeska u xidhan jiray, raggii jawaabta waafiya bixin jiray baa maanta halkan jooga. Waanugu nimi, way mahadsan yihiin, waa diyaar. Mar labaad iyo mar saddexaad waxay u digayaan in ciidamadaasi ku noqdaan deegaamadii ay ka yimaadeen. Haddii ay ku noqon waayaanna, ciidamadani diyaar waxay u yihiin inay jawaab waafiya ka bixiyaan. Dhulkoodii bay joogaan, duulimaad maaha, gardarro ma wadaan, dulmi ma wadaan.
Somalilandna noqon mayso inay maalin walba daandaansi ku yimaadaan deegaanada Puntland. Runtiina wixii mas-uuliyadda waxaa qaadaya ninkii hadda soo daandaansada. Daandaansiga Somalilandna ma noqon doono inuu maalin walba meel iska soo madoobeeyo, isu soona taago. Somaliland waa lays yaqaanaa, noqon mayso inaanu maalin dulqaadkii aanu ku joogno inaan ku joogi doono.
Ciidamo ka tirsan Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqaaqyo ciidan ka waday gobolka Sanaag, iyadoo Puntlandna ay ku hanjabtay inaysan u dulqaadan doonin daandaasiga qaawan ee ciidamada Somaliland ay ku hayaan gobolka Sanaag. Ilaa hadda dhinaca Somaliland war cad oo ku saabsan xiisadda gobolka Sanaag kama soo bixin, kaasoo la xiriira dhulballaarsiga lagu eedeynayo. Yuusuf Cabdishire, Boosaaso.